Maxaa yeelay, waalidka ilmaha akhlaaq toosan lama soo baro. Dadka daa diin baa leedahay, akhlaaq yeelo, edab yeelo, ha xadgudbin, cidna ha ku xadgudbin. Wixii xadka ka soo baxana adduunka arki oo meesha sharci wadanka sharciga rule-ka raac. Ma yaqaanaan Soomaalida, mogta. Dad rule raba ma aha, dad maxay ahay toolay raba ma aha in madax loo noqdo, dad la xukumi kara ma aha. Saqiirkooda iyo kabiirkooda waa balaayo cirka, waa balaayo loo baahanya ummadda Soomaaliyeed, mogta. Meel walbay joogaan musuqa, dhibka, rafaadka, xiqdiga, xasadnimada, dhibaatada haysata dadkan. Aniga waaman garan waay. Markii dambeen fikirana waxaan isiri, talow amay waalidiinta tahay dhibkan? Dhibkan waalidiinta koolbatuuka ah. Barkee cunug fiican oo wanaagsan haddaad soo saartid, dal wanaagsan baa helay, dalku wuu toosaa hadday waalidiintu waalidiin fiican oo ilmaha sida loo korsado hadday yaqaanaan. Marka eedda waxaa iskale waalidiinta soo saaray dadka wasaqda ah ee adduunka kusoo fasaxay. Marka waalidiinta, hooyo iyo aabbo, waa inay ayagu dib isugu noqdaan, markaasuu dalka toosayaa. Barkee cunugan wixii khaldan iyo wixii saxsan umaad soo sheegin. Maxaa yeelay, kuwa afka duubta ee dadka laynayaa dhalay. Dal adduunyadan kala fiiri, wax saa u edab daran ma joogaan, wax edab daran ma joogaan. Nin walba naftiisuu ku mashquulsan yahay. Waa sababta uu wadan kasta horumar ku gaaray. Waay hadda Kenya noogu dhow oo daris nala ah, dadkeedu waa dad akhlaaq leh, edab lahoo, tartiib meel iskaga fadhiya, waa masaakiin Ilaahay. Etoobiya tag, wataa way dhaqan tahay. Waa akhlaaqdii baa naga hadlaysan. Annaga hataa Soomaalinahay ma lihin akhlaaq, ma lihin akhlaaq. Waalidiintayada wax kalay ku mashquulsan yihiin. Cunuga waa la dhalaa bas, 10 cunug, 20 cunugaa la dhalayaa. Kabacdi waqti loomaba hayaba cunugii akhlaaqdiisii lagu dabagalo, lagu daba istaago. Si aabba halkaasuu iska fadhiyaa. Waa joogaan guryaha odayaasha iyo habru waa joogaan halkaasa iska 12-ka maanta lagama yaabana cunugiisii inuu maxay ahayd wax u sheego oo u yiraahdo, "Hooy, inta soo fariiso, maxaad haysaa? Xaalkaaga xaguu maraya?" Lama sheekaystaan caruurtooda. Bariis iyo baastaa laga dharjinaa iyo cambuulo, waa lasii daynaa, waa la fasaxaa. Haye, beriga beriga ku xiga xaa dhacaayahe? Berigaas beriga ku xiga xaa dhacaayo? Asagoo qori wato ordayo, dhiig islaan soo galuu guriga kusoo laabana oo dad soo dilay. Aasaa waaga kugu barya. Xaad mar hore shaqadaas u qabsan weyda? Ilaa aday kuu taallaa shaqadaas. Waa ujeediin Maraykanka waxa ka dhacaya, wiilal yaryar oo teenager xilligii loogu talagalay inay waalidiinta nastaan maba nasanayaan, jeelay galayaan. Markay wadankan waa ogtihiin America, qofka hadduu saa isu dhaqaajiyo oo wax sameeyo, waalidkana waa lasoo xiraa, reerka dhan waa la gabagabeynaa, jeelaa lagu aruurinaa. Waa ogtihiin Karmel iyo 24-ka waxa ka dhaco every single night. Maceeb baa anaga noo asturan? Maceeb baa noo asturan? Dalkayagii waa sooco. Marka waalidiinta eedda iskale. Calaaya kulli xaal, isku soo duubduub, isku soo duubduub, hooyo iyo aabbay hooya ku leedahay waa waalidka. Waalidka shaqo kalay hayaan oon loo dirsanin. Shaqadii ayaga loogu talagalay ee ilmahooda inay ka shaqeeyaan, ay tarbiyeeyaan tii ahayd, intay meel dhigeen ay suuqa galeen. Waalidiintii baa suuqa gashay oo cayaal suuqiin noqotay. Ilmaha yarka waxaa ka sugaya marka teenager, 18 jir, 17 jir, 16 jir, xabad isla dhacayo oo mindi dhuunta iska gelinayo. Aaway dadkii dhalay? Xaggey aadeen? Bal adigu isweydii. Shaqadii u taalla waa dhigan, cayaal suuqiin bay noqdeen. Waalidiintiiba cayaal suuq noqday oo suuqa galay. Meelahaasay ka niikinaysaa ama meelahaasuu ka niikinaya. Aawa shaqadii lagu dirsada? Cayaalkaagii, carruurtaada xaggee ku ogta? Te aaday? Where is the parent? Where is the parent? Aawa waalidiintii? Haye, tomorrow wuxuu galayaa jeel. Markuu jeelka galaad oohin la fariisanay ood Soomaalida wareerinay ood qasay. Shaqadaadiyaa dayacday, hawshii kuu taalaa dayacday, ilmahaagiyaa dayacday. Maxaa qabanaysaa adiga? Maxaa qabanaysaa ood ka shaqaysaa ood qabataa? Waa soo shaqeysa ma aho? Guriga soo dhex fadhiisa, ilmaha ka shaqee. Waxay qabtaan, waxay sameeyaan, saacadda ay guriga ka maqan yihiin control. Haddaadan controlin, soo ma aha, waa eeday, waa eeday, waa eeday. Controlaysid, faraha ka qaada ma aho. Waxaa u dhalaysa adduunka, waxaa u keenaysa akhlaaqdiisa haddaa hagaajinayn. Qofka inuu bariis cuno, baasto cuno ma aha. Waa ogahay waalidka Soomaalida iridda hadduu kasoo geliyo wuxuu leeyahay, "Hebel ma qadeeyo, hebel ma qureecda." Warqadada iyo qureecda waxaa ka horeysa tarbiyada.
Inaad caloosha u buuxiso waxaa ka horeysa inaad tarbiyeyso ee aad soo saarto dad wanaagsan oo qiimo badan oo sharaf badan. Waa iska dhalay, waa iska dhalay, waa iska dhalay, xisaab la-aanaad u dhalay, xisaab la-aanaad u dhalay, waad jahwareerey, waad waalane, qas waa qasan tahay adiga dhanba, qof qasanaa tahay oo waalan. Waalidka ayay koolbatuu leedahay, ama banaankaa joogaan ama dibadda ha joogaan. Kuwa afka duubtan hooye aabbaa dhalay oo Soomaaliya jooga oo qaraxa dadka ku laayay, aaway dadkii dhalay? Kuwaasna xaggay ku maqnaayeen markay qaraxa baranayeen ee dad masaakiina usoo qalab qaateen inay laayaan? Aawa wixii dhalay? Marka parent-iga ummadda Soomaaliyeed khalad weyn bay ku jiraan, ismana ogo, waa isla sacsan yihiin, gartooda gar, gardaradooda gar aa lagu leeyahay. Waxaasaa noola imaanine wadanka yaga waxa soo qasanay waa waalidiintan. Midda kale, iskuul taga dee, iskuul aada oo ilmihiina ku mashquulo oo wax barta. Haddaad dalalka shisheeyaha imaateenna, meelahaasaad guryaha baasta iyo bariis inta ka dharagtaan, sokor iyo cholesterol iyo shaydaan iyo jinni iyo balaaya idin haysato iyo ruuxaamo iyo waxaan la aqoonin baa idin haysta iyo mingis iyo waxbaa madaxa idinkaga jiro. War horda isdaaweeya. Adduunyada lagama yaqaana jin, jin, jin Soomaaliya laga yaqaanaa. Wadankaana imaad, noloshayda nadartu bilcayn ma dhihin qof jini baa haya laleeyahay. Qashinka aad 24-ka saacad ku dhex jirtaan weeye wuxuu jinku idiin soo aada. Hataa kuwa Soomaaliya jooga 24 hours ruuxaan baa la qaacinayaa iyo shaydaan baa la qaacinaya 24-ka saac, waxaasay ka shaqeeyaan. Hay, habarta jinni bayba qabtaa, waa ooheysaa, vitamin D-gayaa ka dhammaaday iyo ironkii. Ma taqaana marka, ma garanayso, waa xanuunsanaya, habeenkii isla hadlay, qof waalan camal, depression ku wada dhacay. War isbitaal marka hore ugu tag oo dhiigagaaga soo cabir. Ma taqaana, kuma soo dhacay. Tan dariskeeda inta u imaata albaabka kusoo gargaracday leedahay jin baa ku hayo. Weligay intaan Maraykanka joogo qof jin haya ma arkin. Jinkuna meelaha qashinka iyo wasakhda iyo dulliga iyo daciifka uu joogo meeshaasuu raadsadaa baan u malayn. Idinka ma ogeydeen waagii Soomaaliya la joogo? War dadkan waa dad loo soo shaqo tagay, macal jinkiibaa usoo shaqo tagay. Ha, macal jinkiibaa ka dhex shaqaysta Soomaaliya. Qur-aan baan naqaanaa iyo diin baan leenahayna waa ku hayan. 24-ka saac xaafad walba qof baa ka qaylinaya oo ka waalan oo geed ku xidhan. Ha, qofkan daawuu u baahan yahay. Horta marka hore Soomaali horta waa dad maaragtay jaahiliin oo waxba soo baran. Dhibaatadaasoo dhan waa jaahilnimada. Calaa kulli xaal, waxaa iisoo haray Maraykan. Maraykan waa qasan yahay. Xalay waxaan daawanay intaana seexanin. Alla, dadku dhiig badana oo gobsana. Ninkii milatariga iyo ciidanka dhan haystay baa soo istaagay. Page-kaygaan soo dhigay. God bless American leeyahay. Americay noolow intay nololo jirto, ii noolow. God bless America. Guuleysta, guuleysta, weligiina gadaal ha marina. Barkee annaga dadkan ka dhalana waa cawaan, waa aqli 6 saac, waa Afrikaan, waa kuwa waa isku wada mashquulsan yihin, waa dadaan waxba barno aqoon lahayn. Marka maalin horena waa anigii kaa codsanayay. America hadda labadan beri xoogaa waa kacsan tahay oo odaygaa xunka ah oo meesha noo fadhiyo oo laleeyahay, ninka laleeyahay Trump. Trump baa dhibaato nagu hayo, dhibaato weyn buu nagu hayaa Trump. Tookadiisii horena maxay ahayd? Toole iisoo sheeg. Tookadiisii horena waa tii karoonaha uu buufiyey, karoonuu buufiyey, moogtiin asaga karoonaha nagu buufiyo, eber dadkii ka dhigay. Haddana qaska iyo labka iyo dhibaatada iyo wareerka America isagaa ku hayo. Waxaan leeyahay out of American leeyahay. President is not good. Donald Trump is not good. Out of America. You are immigrant too. Why you hate the immigrant? Dadka maxaa u necebtaa qaxootiga ah? Trumpow, maxaa qaxootiga ku daba dhiga oo qaxootiga u daba taaganta? Yaa adigaa qaxooti oo hooyadaabaa qaxooti. Hooyadiis Maryam baa la dhahaa, hooyadiis Maryam baa la dhahaa. Waxay ka imaatay, she come from European originality. Intee ka imaatay? Naagahaaga, labadaada naagood iyo saddex naagood maaqaan waxay immigrant waa. Anaa meeshaa soo dhigay, waa qaxooti. Bal qaxooti qaxooti cayrinaya xagee adduunka korkiisa lagu arkay? Donald Trump, shame on you baan ku leeyahay. Out of the America.
You're not president, good president. I defended my country. US citizen ahay aniga. I am woman come from Somalia. I defended my country, America, because I am American. I am citizen. Right iyo wrong labadaba waa sixi karaa. Constitutionkanana, I believe America constitution, dastuurka America, aniga waa taageersanahay, waana believe garaysanahay, waana aaminsanahay. And American people, I believe American people because they are strong. I defended my country and I love my country, American country, and I defended when they need. This America is free country. Donald Trump, listen to me. Why you hate immigrant? We need the people. And we need the military. America country is power, is number one. Why you hate the people? Listen to me. Why you hate the people? We need the people. I defended my country. And I love American people and American country. Stop hate the people. I'm talking to you. I'm talking to you, Donald Trump. Listen to me. Why you immigrant? Why you hate the immigrant? We need the people because America is number one. I love America. It's number one. America country is beautiful country. It is strong country. It's number one all of the world. And hey, guys, don't fight and don't stress because I love American people. I don't want it. Rabsho iyo dhibaato uma baahnin anaga iyo buuq. Waa raaxaysanoonaa, waa cunoonaa, waa caboonaa, waa shaqaysanoonaa. Yeah, great country. America is great country, is beautiful country, is power country in number one America. I love America. President Trump, listen the people and stop hate the people. Why you hate the people? We need the people. We need the people. Meesha waa lagaa tuuraa. Annaga America haddaan nahay, dadaa u baahanahay. Maxaa jirana? Listen, listen the people. Donald Trump, sidaada banaanba kaleelaa tahay, kaleele kaleele adduunka loo soo dirayaa tahay. Are you crazy? Where are you come from? Donald Trump, where are you come from? You are come from European. You are immigrant too. America is free country. We need the people. Don't hate the people. Why? Edab iyo maamuus ma qabtidaan ku leeyahay. Stop Hating dadka aad neceb tahay jooji. Stop hate people. Ay baa ku dhashee. Qori haddii loo baahdana waa u qaadana, waana u dhiman karaa America. Qori haddii loo baahdo inaan difaacana, waa saxiixay. Baasaboorka markaan soo qaadanayaan saxiixay inaan u dhimanayo. I defended my country. Waa difaaca, waa usoo istaagayaa. Maanta haddii la ii baahdo inaan qori qaato, waa qaada, waan difaacayaa. Waa dalkaygii labaad. Soomaaliya maxay ii haysaa aniga? Maxay ii tahay ani Soomaali? Maxay ii qaban kartaa? Kaniini xabad oo paracetamol ima siin karto. Ayadaaba iscunoosee oo jinni ku dhacee oo waalatee oo iscunowso, damta isku haysay. Wax aad ii qaban kartiin malaha. Wasaqee wasaqdu dhashay. American difaaca, waana saxiixay baasaboorka markaan soo qaadanayo. Saxiixan saa ugu taagay. Haddii laguu baahdaa laygu dhahay, if we need, aan kuu baahano, countrygan sooma difaacaysa oo ma noqonaysid? Yes, of course aan dhahay, waa saxiixay. Okay, America hadday ii baahato, diyaaraan u ahay, anigii caruurtayda weliba. See waayaaqay, see alkaa dhigay. Waa ku difaacaynaa maahana, waa ku difaacaynaa, waana ku jecelnahay. Adduunka aan u jecelnahay America. America wax naga dhigta anage ma Soomaali baktiyo uraya anaga wax naga dhigi karo oo asaba iscunaayo, isdubahayo, dabka isa saarayo, bakti eh oo annagaa biilabe. Dad annaga aan biilamaa wax noo qaban karo? God bless American ku leeyahay. God bless America, God bless America, God bless America. Soomaali maxaa iga galay ani qashinkeeda, lablabadeeda? Diinna ma haysatee, waa gaale. Gaaladaaba dhaantaba oo ka fiicane. Gaal Kirishtan waa Soomaali dulli dulli dhalay oo duufka dheer saa u taagaya meel kasta oo adduunka. Waxaa ka reeba wax kale ma aha, waa qashin, xaqdi iyo xaasidnimaa ka buuxdo Soomaalida. Baktiga baktigu dhalay, jasida nacallaa wix iska dhalay ku yaalay. Waa kusoo xoomayaan. Inaan nin cadaana guursadaaba ii fiican, wallaahi bilaahi talaahi. Noloshayda inta hadduuba iyeelaya, haddaan helay hal xaboo cadaana biska guursanaa, laba xaboo indha buluugaan aanba ku dhex daraya. Abaalay igu leeyihin, abaalay igashteen. America abaaloo igashtay. Soomaali ma abaal igashan karo oo igashanayo oo weligiis igashanayo? Ima gashan karo abaal ani. Soomaali yaanyo oo gaajaysan waay oo asba faqri oo futada dheecaan kasii daynaya oo tashan waay ya oo dalkii dadka kasoo qaxinayo yo useless ku jiraan. Adduunyada iyo nolosha goormay fahmayaan kuwaan? Goormaa wax fahmaysin? Ka hormaan sida loo noolaada aad fahmaysin? Xiqdi iyo xaasidnimo iyo qoryaa la taagantihin. 2025, 2025 aa qarax la taagantihiin, qarax. Adduunyadiina intee tagtay ee tallaabsatay ee dayaxa tagtay, adigana qoryaa meeshaas la fadhidaa iyo xiqdi iyo xaasidnimo. Diintaada ku celin weysay, sharci ku celiyaa ma lihid, weji ma lihid, meel aa u socotay, meelaa ka jeeda lama yaqaana. Marka annaga Amerikaanaa nahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Aniga ilmaheyga Amerikaanaa nahay. We need the people. Waana difaacaynaa, defended. Waanu difaacaynaa wadankayaga, waanu difaacaynaa dalkayaga, waanu u taaganahay. I agree. Waxaan kugu agree gareeyay ninkii hadlayo oo aan soo qaatay ee ciidamada dhan haystay. Ma use garayn karo Donald Trump ciidanka militariga Maraykanka, ma use garayn karo. Beentiis waay. Ma use garayn karo asoo u use garaynaya dadka masaakiinta ah ee innocent people-ka ah. Su uqa qaban karaa? We need the people. Dadaa u baahanaya annaga. Way noo shaqeeyaan, waddankay noo kala kiciyaan. Kaala arag, maasha Allah. Waxaan ku dhahay saasaa u haadaynaa. Cidna soo qaban karta, cidna soo gaari karta malaan. America waa laga baqaa ma ahane, kaadida istaagga laga sii daaya America haddii la maqlo. Maxay ku gaartay heerkaas ay ku yeelatay? Heerkaas maxay ku gaartay? Dad naxariis leh oo akhlaaq leh oo edab la waay oo ammaan ku siinayo waay, fadliga Ilaahay kugu nabadgelinaya, ama Muslim noqo ama gaal noqo. Midda kale, freedom of religion and freedom of speech. You know that we need the people. Waa u baahanahay dadka. Donald Trumpna inuu hadalkayga maqlay waa ogahay. Warqadaaba kuusoo dira rabaaye, waa maqle, waana maqle, because berri waxaa iga soo raadsanaya cod, because aniga naag codaysaan ahay oo baasaboor haysato oo ilmaheedana inta ugu dhasheen qaar, ma garanaysaa? Marka half aniga waxaan ahay Americana ahay. Ilaahay baana iga dhiga, ayagaana isoo jiitay oo dhexda inta ii xirtaan ilmaheygii ii kaalmeeyeen oo wax ii qabteen oo cirkaas i gaarsiiyeen oo waxbarasho ii siiyeen free, oo haddaa xanuunsado waxaan ku dhahay diyaaradaas la iigu qaadaa. Madow baa tahay, halkaas fariisa la ima dhahayo. Daawo free ah lay siinayaa. Waana u dhimanaa America.
God bless America, God bless America, God bless America. I love America. Waa jeclahay. Xanuun yar hadduu i qabto maanta oo laygu soo boodo, yaa Soomaali maryooley waxba iima qaban karto. Halkaasaa helicopter la iisoo dhigayaa. Waa u dhimanaa ma ahe, waa u dhimanaa America. Half American aana ahay. Hadda warkaygumaydan dhacay. Soomaali maryooleyna awal baqashin bay ahayd. Halkaasaan uga soo tuurtuurayaa. Waxay yihiinna malaa. Intaan waqti ku dhuminaya, intaan waqti ku dhuminaya maryooley, anoo waxaa la ii qaata America inaan ku dhumiyo waqti. Markee America waa kii wax iga dhigay anoo waxba ahayn, kabna lulaya, kabna laalaadinaya, dalkaan imaaday oo duufka saa iga laalaadaan ku dhahay, oo qaxootiya oo isoo qaxiya ninkii aniga ila dhashtay oo abiyi wasahaan isku diinta ahayn oo aanu isku diirka ahayn baa isoo qaxshay oo futada xabad iga soo geliyay. Hooyooyinka masaakiintaad xabadaha ku dhufanaysaana annagaa soo qaadanayno. Qaxootiga ha tagaan, annagaa u baahan oo keensanayno. Hooyooyinka masaakiinta innocentiga ah, ilmaha yararka innocentiga, hooyooyinka, gabdhaha halkaanay power ku leeyihiin. Adeer, power baan leenahay, mana laga daba hadli kara annaga, garanaysaan? Walaalaheena xabad nala soo dhacay, niman cadaana na qabsaday oo saas noo qabsaday oo wax walba na siiyey, wax kasta oon u baahannahay oo free naga dhigay. Kuwaasaana la jirnaa, kuwaasaana caruurtayada, gabdhaha yaga hataa iyagaan ku daraynaa oon u guurinaynaa. Maxay noo qaban kartaa maryooley duuf dheer? Maxay qaban kartaa? Maxay qaban kartaa? Wiilashayada hataa maxaan ku darsanaynaa gabdhaha cadaanka indhaha buluuga ah haddaan helaynaba, haddayna yeelayaan kuwaa quruuradaha aan ku darsanaynaa. Markee maxaa annaga Soomaaliya naga yaallo? Meel xunoo gubatay oo dhimatay oo gabdhaha lagu cadaabo oo caruurta lagu cadaabo, baktiday oo habra qawaara iyo odayaal qawaare ah baa usoo shaqo tagay Soomaaliya. Soomaaliya waxaa usoo shaqo tagay habra qawaare ah iyo odayaal qawaare ah oo qabyaalad maskaxdooda ka dhex guuxayso. War qabyaalad goormaa laga tagay? Qarniga 21aad baa lagu jiraa. Goormaa qabyaalad meel la iska dhigay? Adduunyada dayaxa tagta. Markaasaa ree hebel baan ahay. Kuwa saaka waxaan arkay halkan taagtaagano Soomaaliya odayaashaas. Maxaa idiin diiday inaad magaca Soomaaliyeed ku dhaarataan, ood magaca Soomaaliyeed kusoo istaagtaan, ood magaca Soomaaliyeed ku duushaan? Kuwa Muqdisho saaka ka dhex hadlayeen arkay, kolley kuwii kalaa idinka soo daba hadli doonee. Ee annakoo ree hebel ah markaa maqla, madaxa xabad yaa kala wada dhaca. Marka intay magaalada Muqdisho isku soo aruursadaan ay dhahaan annakoo ree hebel ah, markay dhahaan nacla siilka hooyadiin ku taalla, ree hebelka inta halkaa iska dhigtaan, orda oo Soomaalinimo ku shaqeeya. Oo Soomaali baa taa calankaas buluugaa leedahay, orod ku shaqee. Hooyadaa siilka ka wase. Qabiil meelna kuma gaartidi. Ma qabiil baa meel ku gaartaa? Ma qabiil baa meel ku gaartaa? Mise qabiil baa wax ku noqonaysaa? 30 sanaad wax ku noqon leedahay haddaad qabiil wax ku noqonayso. Siilka hooyadin ka wase. Odayaasha xunxunka qawaarada iyo habraha qawaarada ah oo futada dhacaanka ka wado oo Soomaaliya dhex fadhiyo, gaar ahaan magaalada Muqdisho xoogga ku haysta, intay ka imaadeen meel Ilaahay ogyahay, ay tuulooyinka kasoo wada baxeen. Waxaan meel buu ku xareeyay Maxamed Siyaad Barraan u malaynayaa. Xabsi bay kasoo wada baxeen. Nijaastan nijaastu dhashay oo ilmihii badda ku shubay, caruurtii baa badda lagu gadiyey. Halkaasaa lafa fadhiyaa 30 sano, wax lasoo wadana lama arko. Masaakiintii baa guryaha laga kacsanaya. War masaakiinta waa loo naxariistaa. Maraykan maxay halkaa ku gaartay? Masaakiintay u naxariisataa dee. Maraykan muxuu powerkaa ku helay? Muxuu ku helay? Baahidaa laga ilaaliyaa dadka Maraykan jooga iyo dayaca. Kii isdayacee koola dhuuqa noqdan asagay u taallaa. Jeel baa u yaallo, dalaq baa lagu siinaya oo lagu aaburaya, looma aabayeelayo. Kii darooga bartoo bakti oo nijaasa, kii kalese waa loo naxariistaa. Hooyooyinka, ilmaha masaakiinta aad iyo aad baa loogu naxariistaa dalkan. Horumarkaasna xaguu ka keenay? Cadaaladda iyo sinaantu ka helay. Waa waxa laydinka kari laya oo laidinkaga laya. War cadaaladii sinaan la imaada. Hooyadii siilka ka wase. Meelaha qabiilada lagu haya ee baktiga iyo qashinkaba waa daawataane. Dad waalan baa tihiin, laakiin shaqaan idinka qabsanaynaa. Annagaa shaqa idinka qabsanayna, waa idiin soo soconnaa, shaqaano idinka qabanaynaa. Adduun iyo aakhirana seejise, sumcadayada dhulka ku jiide, dadka iyagii layse dhammayse. Habraha qawaarada ah iyo odayaasha qawaarada ah oo siilka hooyadood wasooyinka ah ee meel walba taagan baa sumcadayada dhulka ku jiiday, oo magacaan lahayn dhulka ku jiiday, oo calanka iyagii dhulka ku jiiday.